Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Pinkvilla ayaa, saaxiibayaal, waxay soo gudbisay qiyaas ahaan lacagaha filimada maalintooda koowaad ay ku furmi doonaan filimada tiyaatarka la saari doono oo January iyo February labadaas bilood gudahooda. Haddaba saaxiibayaal, shabakadan afartan filim ayay soo qaadatay: Sky Force oo Akshay Kumar ah, Deefa oo bahalkii Shahid Kapoor ah, Badass Rajkumar oo Ravi Kumar oo ah Himesh ninka lagu magacaabo oo muusikiistaha ah, iyo Loveyaapa oo Junaid Khan oo hogaamiye oo ka yahay. Haddaba waxay dhahday filmadan say u kala horeeyaan ayaan u qiyaaseynaa, ayay dheheen, maalintooda koowaad ee furitaanka lacagta ay soo xaray doonaan. Hadda waa maalintooda koowaad oo waxa laga hadlaya bis. Waxay dhahday filimka Sky Force 24-ka January 2024 ayuu soo baxa bishan gudaheeda, weliba isbuuca dambe. Filimkan weliba isbuucan dhammaadkiisa ayay dhahday. Weliba waxay dhahday filimkan wuxuu ku furmi doonaa day one 7.25 crore ayuu ku furmi doonaa, ayay dhahday Sky Force. Filimka labaad waa filimka lagu magacaabo Deefa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asagana wuxuu ku furmi doonaa 7.75 crore ayuu ku furmi doonaa, waana 31-da January ayaa la daawanaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Badass Ravi Kumar oo hogaamiye uu ka yahay Himesh iyo Prabhu Deva ay isla wadaan, filimka 7-da February ayaa la daawanaa, asagana wuxuu ku furmi doonaa 4.50 crore ayuu ku furmi doonaa. Filimka ugu dambeeya waa filimka remiga ahay oo Loveyaapa lagu magacaabo oo 7-da February soo baxayo. Junaid Khan oo Aamir Khan oo dhalay iyo Khushi Kapoor oo Sridevi ay dhashay ayaa isla wada filimkan. Asagana maadaama labadooda lagu soo caanbixinayo, waxaa la qiyaasaa hadeertaan, saaxiibayaal, shirkada Pinkvilla ay tiri maalintiisa koowaad wuxuu ku furmi doonaa 75 lakh, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa waxaan waa qiyaas, waa ila estimate, ma aha, saaxiibayaal, wax sax ah, weli tiyaatarada lama saarin, laakiin shirkada Pinkvilla ayaa soo xoodaamisay oo micnaha ila estimate kasoo qaadata, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayo, ninka lagu magacaabayo Manoj, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey filimkii maantay aan idiin soo dhigayay kaartadiisii ee lagu magacaabayay Kannappa oo Akshay Kumar oo kaartadiisa laga soo bandhigayay. Ayaa wuxuu ka warbixiyey maadaama Akshay Kumar maanta lasoo bandhigay first look filimka lagu magacaabo Kannappa. Wuxuu sheegay ninkan asagoo wareysi la siinayo, wuxuu yiri marka hore, wuxuu dhahay Akshay Kumar ayaa un bandhignay doorkan Lord Shiva, waa uu naga diiday Akshay Kumar. Haddana waxaa un bandhigna, ayuu yiri, actor oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo ayaa un bandhiga, ayuu yiri, laakiin ma uusa carabaabin, laakiin qish ayuu bixiyey. Wuxuu yiri filimka lagu magacaabo Kannappa, Lordka Lord Shiva, qeybtaas Lord Shiva, wuxuu dhahay filin uqaab eg oo Bollywood ayaan sameynaa, ayuu yiri. Laakiinse wuxuu dhahay filimkan haddii Lord Shiva aan qaato, filimkaas kale Bollywoodka aan sameynayo ayaa fashil noqonaya. Marka wuxuu yiri raalli ahaaduu yiri, sidaas ayaan kusoo laabanay. Marka maadaama ereygaas uu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Manoj, wuxuu dhahay taasi waxa u qaadanaynaa oo yiri actorka Tamiilka aa sheegaysid waa Suuriya. Marka actorka lagu magacaabo Manoj wuu ka gaabsaday arrinkaas, wuxuu yiri anugu ma carabaabi karo actorka magaciisa, waana iga raalli ahaanay. Marka waxaa jiro actor Tamiil ah, waana actorka Suuriya lagu magacaabo, film Bollywood oo lagu magacaabo Karna ayaa la rabaa inuu suubiyo, laakiin haddeertaan iskafaalaha ayaa la iska geliyey. Filimkaasna wuxuu ku matali lahay Lord Shivagan ayuu ku matali lahay, ilaahayga Hinduuga ee caabudan ayuu ku matali lahay. Marka sidaa darteed waxaa la ogaaday marka inuu Suuriya Lord Shivagan uu diiday, kadibna Akshay Kumar ayaa loo soo celiyey, lacagta uu sheegtay ayaa la siiyey, kadib sidaas ayuu filimka ku sameeyey, ayuu yiri. Marka wuxuu dhaha marka actorkaas Tamiilka ayaa hadda kahor aan u dhiibi rabna, ayuu yiri. Sidaa darteed marka Akshay Kumar ayaa mar kale doolka lagu soo celiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Kalki Part 2 waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Ashwin Dutt oo ah soo saaraha filimkan, qofka labaad ee soo saaraha filimka ka ee, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 in shaqadiisa ay bilaaban doonto, shootingkiisa uu bilaaban doono June 2025. Waa Juuntan hadda nagu soo socotay, waxaa u maleynaa 5 bilood miya ma aqaane mase 4 bilood, wax saas ayaa naga xigto. Kolley ninkan wuxuu ka dhawaajiyey, Ashwin Dutt wuxuu ka dhawaajiyey Kalki Part 2 oo xamaasad badan oo weliba udubdhaxaad ay u yihiin Amitabh Bachchan, Prabhas iyo Kamaal Xasan iyo Deepika ayaa ku xifaal. Afartaas waayaa layidhi afarta Kalki Part 2 looga sheekeyn doono xaaladaha ay soo mareen. Weliba waan xasuusanaa Kalki qeybtii koowaad wuxuu ku dhammaaday Prabhas nin laga sheekeynayo oo Prabhas ah oo bahalkii oo halgamaa ah, asaga iyo Amitabh Bachchan oo yar ee walaalo ay yihiin oo Vijay Deverakonda ay la xifaaltamayaan, iyo doorkii Dulquer Salmaan iyo waxaasoo dhan ayaa nolku tusi doonaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahy wuu ka baaxad weyn yahay Kalkiga qeybtii koowaad. Marka sidaa darteed.
Ashwani Dutt ayaa wuxuu xaqiijiyey marka, saaxiibayaal, in Juun 2025-ta shaqada filimka Kalki 2 ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idiin soo gudbi karo, actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Vishal ayaa wuxuu ku guuleystay ayaa laleeyahay markii ugu horreysay muddo 8 maalmood ah in filim uu hogaamiye uu ka yahay 42 crore oo ka tilmaado. Waa 8 maalmood filim uu hogaamiye uu ka yahay, waa markii ugu horreysay uu ka tilaabo 42 crore. Filimkan Madaka Raja lagu magacaabo ee commercialka, comediga iyo shactarada iskugu jira, saaxiibayaal, filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 8 maalmood 42 crore, waana blockbuster. 20 crore wax ka yar ayuu ahaay dhanka cajalada qiiminta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 42 crore ayuuna ka tilaabay, blockbuster ayaa haddana u diiwaan gashay filimkan. Hadda waxaa laleeyahay isbuuciisa koowaad jimco ka jimco wuxuu gaari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 50 crore. Jimcaha markii la gaaro inuu 50 crore oo ka tilaabo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, isbuuc dhammaystiran markii uu dhammaysto. Marka waxaa laleeyahay mar labaad ayuu Vishal wuxuu keeni doonaa filim labaad oo lacagaha ugu badan kasoo xareeya, markii laga reebo filimkii lagu magacaabayay Mark Antony oo asaga SJ Suryah ay isla wadeen, filimkaas oo 100 crore iyo wax ka badan ka tilaabay. Kana wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay 100 crore wuu ku dhowaan doonaa maahane, laakiin 100 crore ma gaari doono. 60 crore ilaa iyo 70 crore ayaa la qiyaasaa filimkan inuu ku istaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, kadib, saaxiibayaal, fashilkii ku imaaday filimkii lagu magacaabayay Jigra oo Vedang Raina iyo Alia Bhatt ay isla wadeen. Wiilkan filimkiisa ugu horreeyay Vedang Raina ayuu ahay, markii laga reebay filimkii OTT-ga laga daawaday oo Suhana Khan ay isla wadeen. Laakiin filimka Jigra waa filimkii ugu horreeyay tiyaatarka la saaro, waana uu ka burburay. Hadda Vedang Raina iyo Ananya Panday ayaa filim ku midooba ayaa laleeyahay oo romantic ah oo jeceel ah, dhinaba aan caadiyahin. Filimkaana waxaa director ka ah Imtiaz Cali ayaa director ka noqonaya, sheekadana asaga ayaa qora ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddana waxaa lagu waramaa inta badan waa la isku wada gartay, weliba sawiro ayaa laga qaaday tijaabaha labadan qof, Ananya Panday iyo Vedang Raina. Warbixintu waxay leedahay, saaxiibayaal, maalmaha soo socda waxaan helaynaa si official ayaa loogu dhawaaqi doonaa filimkan Vedang Raina iyo Ananya Panday ay isla wadaan, waana filim jacayl ah ay ku xarakay doonaan labadooda, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan actorka lagu magacaabaya Riyaaz Khan oo maantadii hore aan idinla wadaagay in Marco uu qeyb uu ka yahay qeybta labaad. Hadda, saaxiibayaal, wareysi ayuu dhag soo siiyey hadeertaa ninkan odaga iyadoo soo la wareysanaya ayaa waxaa la weydiiyey sababta lagaaga reebay Marco qeybta koowaad, sababta muuqaaladaada lagaaga reebo maxay tahay layiri, annagoo ogeyn muuqaalada TikToka lasoo geliya adoo la dagaalamaya Marco oo ficilo halisa suubinaya ayaa la arkay, muuqaalo lekad oo TikToka lasoo geliyay ayaa jiray, sidee wax u jiraan yiri ninkan odagaa. Wuxuu dhahay aniga filimka, wuxuu yidhi, ilaa iyo waxaan ka qayb qaato, yidhi, lix action oo ficilo halis ah oo aan iskaga hor imaanayno aniga iyo Marco Unni Mukundan aan isaga hor imaanayno ayaan suubiyo yiri. Lixdii muuqaalna filimkan markii tiyaatarada la saaray lama soo gelin. Director Xaniif Adaanina waan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay keliya in qeybtan koowaad loogu talagalay muuqaalkan, laakiin wuxuu dhahay aniga waan ka niyad jabo yiri, maadaama qeybtan oo dunida idin laga daawaday in muuqaalkayga laga waayo, aad ayaan uga niyad jabo yiri. Waliba waa dareemi kartiinuu yiri juhdiga aan bixiya iyo dadaalka aan bixiya iyo stylekii iyo muuqaalkii iyo formalkii aan bedelay iyo juhdigii filimkii Marco aan geliyey. Xataa wuxuu dhahay 3 daqiiqo oo muuqaalkayga waa lagu soo dari waayey qeybtan Marco oo dunida idilka gadmatay min tuulo ilaa iyo magaalo ilaa iyo dibad iyo dal. Marka wuxuu dhahay arrintaas aad ayaan uga xumaa, waana ka niyad jabsanahay ayuu yidhi, laakiin waxaan rajeynaa ayuu yidhi qeybta labaad in aan ku suubi doono muuqaalo la yaab. Weliba muuqaaladii aan hore u suubiyey waxaa la ii sheegay in, iga raali noqda saaxiibayaal, wuxuu yidhi muuqaaladii hore aan suubiyey waxaa la ii sheegay yidhi in qeybta labaad lagu soo dari doono, weliba qeybta labaad aan ka qeyb qaadan doono, door muhiim ah ayaan aan ku yeelan doona ayuu ii sheegay Xaniif Adaani. Laakiin hadeertaan wuxuu yidhi filimka si rasmiya hadeertaan weli looma fadhiisin oo qoraalkii sheekada ayaa socdo. Weliba wuxuu dhahay xilliga filimka la bilaabayana adigu waxay ku beegan tahay ayuu yidhi Maarso ama May meelahaas iyo Abril, saddexdaas bilood meel mid kamid ah ayay ku beegan tahay in shaqada filimka qeybta labaad la bilaabo. Laakiinse wuxuu dhahay aad ayaan uga niyad jabay in qeybtii hadda la daawaday in muuqaaladeeda lagu soo dari waayo, anoo juhdigaa ogaay bixiyey, aad ayaa ugu xumaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actarada lagu magacaabayay Manju Manoj actarka Manju actarka lagu magacaabayo oo la dhashay Manoj Iyo director actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas iyo actorka lagu magacaabo Rana Rohit, filimkoodii saaxiib Bhairava oo bahalkii remake ahay waxaa lasoo bandhigay teaser. Filimkan Bhairava waa remake, waxaa laga soo qaatay filimkii Tamiilka ahay oo sanadkii hore 2024-tii la daawaday bilowgeedii, iyo oo ay ku bahalka ku xifaaltamayeen Soori iyo Unni Mukundan iyo Sasi Kumar. Filimkii ay wadeen ee remake ahay, filimkaas originaalka ahay ayaa remake ahaan laga soo dhigay. Bellamkonda Sreenivas ayaana prime actor eh. Sidaa darteed marka muuqaalada nimankan ay suubinayaan iyo muuqaaladii filimkaas ku jiray kaaf iyo kala dheeri. Waa filimkan jugta iyo jangalafta iyo haraantada la isku ridayo. Haddaa aragtiin teaserka, barta community ayaa idiin soo dhigay, daawada. Siduu filimkan remake oo ku noqon karaa marka qaabkan iyo qaabka ogeyn oo filimkii Soori la dhaha ee filimkii oo lagu magacaabayay Garudan iyo filimkan waa remake laleeyahay, originaalkiisa waa Garudan ayaa laleeyahay, laakiin muuqaal ahaan teaserka aragna iyo kaas iskuma dhowo. Kulley waxaa u malaynaa nimankan inay casriyeeyeen qeybtan oo sheekada inta badan ma aysan soo wada qaadan ayaa u malaynaa, laakiinse teaserka laga soo bandhigay teaser aan inaba aan caadiyahan ayuu dhiigga la daadinayo, seefta laisku jeexjeexayo, dhulka la isgelinayo, wax waaliya ayaa kasoo socda filimkan Bhairavan. Kulley filimkaana waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, May meelahaas in la daawan doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley teaserku way ay ku xarakeeyeen, kulley wixii kasoo kordha waa arkayna, laakiin teaserkan aniga aan arkay, teaserkan igu soo orod maa, saaxiibayaal. Bellamkonda filimkan asoo remake ah oo wato waxay u badan tahay inuu guuli lixaad la gaari doono qaabkan filimka loo sameynayo, haddaa sheekada iyo angle-ka aana la qaldin. Muuqaal teaserkan aan arkay waa blockbuster, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.